Midda kalena ma ogi, labadooda ayaga iswatana waan isdagaalaan, waana saaxiibo. Mugu caawa haddii lasoo kala badiyo dacwo
Ma caawina ta kale, waa caawina dil mawlidta.
Yaa wallahi dhowr jeer ayadoo oonaysa ii imaatay, tiri qolka Daahir Calas oo ii geeyo. Marka waxaan dhahay insha Allah waa la iska kheyraa ku dhan, fahamta.
Hadda waxay dhahaysaa inaa habarta tay joogaysaa.
Gabadha oo Mrs Africa ugu qoran tahay magaca xataa ma akhrin karto, ma fahamta sukit.
Tan kale tan haa, haddii ani ogaan lahayd way murala dilaaci lahayd labadooda. Tan kale ma aq taqaano, labadoodaba ma fahansana.
Waa iska haa, waa iska
Haddii ogaan lahaayeen buuqay u fur lahaayeen wallahi.
Hadda laakiin hadda hadday inta soo badiyaan ee kuu soo noqdaan, koley waa kuu soo noqonaa caawa buuqa jire. Ma ogi in aad u dirta xataa ma fahansano adiga ha weydiinin.
Ma fahansana, ma fahansana, ha u sheegnina, ha u sheegnina.
U sheegayno, may mu sheegayno, u tageena markay soo badiyaan.
Soomaaliya saa ugu ciyaaraan laba gabdhood oo Soomaaliya.
Waxaas iska rabaan, iska rabaan, iska rabaan, iska rabaan.
Waa
Soomaaliya Soomaaliya.
Anigu ima dhibaan moogta gabdhaha, aniga ima dhibaan moogta. Soomaalida waxay ku dhahaan iska daa, aniga ima dhibaan.
Walaalo, meeqa gabdhaha kuu joogta adi? Gabdhahaas kaa jecel yihiin maxaa waaye?
Ha, aniga gabdhahaas ka jeclay ilaa markii qayladu ima dhibto. Haddii maanta weeq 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 ta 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 iska dhegeystaa.
Waa leedahay, laakiin wallahi maxay soo qaylinaysaa?
Hadda
Abadaayada.
Nimanka nimanka inay bahdilaan rabaan gabdhaha, dhahaan bax naagaa tahay iyo balaayo waxaas ku dhahaan dhuclahan iyo ma dhaho aniga. Waa isla iska dhegeystaa, iga dhibaata qayladooda.
May hadda markay hadda gacanta labaad, hadda gacanta labaad markay soo laabadaan waa u tageynaa, bal arrinkoos macna u dhegeysanayna ma garadaher.
Aabow aabaa mid oo
War waa kuu yaalaa caa, war waa kuu yaalaa kafeega soo.
Kunay gaartay, kun kunay gaartay, kun daawashada.
Tee waaye Maraykana mise America?
Tii 100-kiiga codsanaysa inaan 100 qofood gaarsiiyo.
Tee waa mid Afrikada?
Mis Maraykan.
Haye, midda kalene mis Afrikane?
Miss Africa ma fiirin, ta kale kunay gaartay, kun.
Tan kale waa codkar dee, maasha Allah.
Ah, ta, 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 ta. Waxay tiri marka hore haddaa caawa 100 gaaro shanta waqfaa daawadis mogta waa faraxsanaa.
Waa la ku hayaa, maqlay.
100-aa u baanaay aniga, 100 hala gaarsiin, 20 qof iyo soo kunay hadda gaarta kun. Way
May hadda fiiri bo gameka markay dhamaystaana u tageena, kule in la isdagaalana ka baqeynaa caawe.
Ya.
In la isdagaalana ka baqeynaa.
Haddii sagaal xaj ka qaadi
Adigu laakiin ha sheegin, ha u sheegin laakiin inaad diyaarad u dirto bal. May ha u sheegin. Ah, markay imaadaana ka sugayna warka afkooda ku sugayna.
Diyaarad iyo moota Diyaarad mooto sigay.
Ah, warka afkooda ku sugaya. Hadda ma bilaabin gacanta labaad, may bilaabin, fiiribo.
Ma fiiriyaa?
Ah, fiir fiir gacanta labaad fiir, caawa war kalaa jire.
Caawa cadaalad maaha nafteeda.
Haa. Ala midda kalena daahir ka farxi ayadana ba hal mar u dir labadooda, qofkii hor sheega arkeena.
Guys, socda, gacanka waa liiga badiyey, waa ujeedin. Guys, socda please, socda guys, please, socda, socda guys. Gacanka waa liiga badiyey, 14,000 aa lasii maroya, 14,000.
14,000 imanaysaa tii kale.
Sii maroya guys, socda, 14,000 aa sii ordaysaa guys. Ah my God, guys, socda please, socda dee guys, socda guys, socda, socda. Maxaa qaldan? 2,000 aa ka dhex bixi lahaa be. Guys, socda, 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 socda. Team Daahir Calasow, ah maxaa qaldan guys? Socda please. Bal team Daahir Calasow, maxaa qaldan?
Meeqay haysataa midaas?
Gacan kale 14,000 aa lasii maro guys. Haddii gacankaa liiga badiyo, kii waxaa galaynaa mar kii saddexaad aa galaynaa guys. Waani baryaa, socda. Kii waxaa iskula gudbaynaa wareegi saddexaad aa galaa, wareeg saddexaad inaan galo guys. Marow waani baryaa. Hal qof oo gacan fudud oo libax diri kara manigu jira miya?
Mrs Africa, Mrs Africa ugu qoran.
Gacan fudud hal libax soo dhex geli kara ma jira miya? Hal qofood oo gacan fudud hal libax diri kara ma jira miya guys? Guys, 20,000 aa lasii marooyaa, gacan saddexaad ay celina guys. Socda, hal xaba libax bas soo dhex dhiga, hal xaba libax bas soo dhex dhiga guys. Waani baryaa, hal xaba libax, hal xaba libax bas soo
Waxay maraysaa 24,000 ay maraysaa tii kale.
soo dhex dhiga guys. Guys, socda.
Okay, mar mid haddana midaana gacanta labaad badi rabta miyaa?
Haa.
Waa sugeynaa caawa, sug, war baa jira.
Guys, snap yaa ku samayn kara guys? Yaa snap ku samayn karo duceysan?
Waraatan way taqaanaa geemkaya. Geemkay fahamtaya.
Hal qofood oo snap igu sameeya rabla. Soomaali Maxamed ee kaca, Soomaali Maxamed ee kaca, waani baryaaya kaca, Soomaaliya iyo kaca, waani barya. Hal libax bas soo dhex dhiga guys.
Ha kala badiyaan, sug Daahirow, halkaa mar midaan kala ha badiso, sug markaa dambe gacanta saddexaad ya.
Haa, oo haa.
Guul intaa ii qaadeen.
Waa rabaa, saasaan rabaa.
Haa, markaas dhulkii waa iga badisi, waa kaa badiyey, waa kala baxnaa noqonaysa mogta.
Guulaa ii qaadeen, guurdara igu xijinina guys. Guulaa ii qaadeen, hal libax qof soo
Wallaahi kuwan energy haayaan, maasha Allah.
Hal libax bas qof igu jiro yaa.
Waa laga adkaaday, waa laga adkaaday.
Waxaa uu u taga, waxa ugu qoran Mrs Africa iyo Mrs America, gabdhaha calanka Soomaaliya wada wataan dadkii commentiga.
Gacanaa kala badan, gacanaa kala badan.
Waa kuna la maroya laandheernima hadday jirto an 7,000 iyo
Way kala
Gacanaa kaa badiy, gacanaa iga badan sida 25,000, ilaa 25,000.
Gacana.
Haye, xilligii maxkamadan galaya wad gabdhahan kuwan kala dhamaamayaan.
Aan kuu keeno.
Hadhow ii keen, hadhow, hadhow.
Hay, insha Allah, hay.
Hay jaw, hay jaw. Hodan p, hodan p adeer. Ciao. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Buuqan dhex gala, saxmadan dhex gala. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تعرف عنا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Maxkamadda way noo furan tahay. Buuq iyo qayliya lagu dilama nooliyi. Balaaya haysa, qaylo badana, qaylo badana, qaylo badana, qaylo badana. Maxay ku dhacay? Lama siirana, waa tanaa. Lama siirana, soo dhow.
Ay, waa ku salaamay. Kiiska horan waa lagu guuleystay. Hadda midka cusub ma qofaa naga horey mise anagaa nagu bilaabe?
Kan miyuu ahaa wiilkii Jawhar lagu qabtay?
Haa, kan waa haa.
Ah, gacantaa lagu hayaa.
Gacantaa lagu hayaa. Waxaa la yiri Jowharoo tegay, uu inuu kasii gudbo rabe, roobaa da-ay. Waxaa la yiri waddada waa xirantaa, lama gudbi karo. Qof walba waxaa la qofka hotel seexan karo, qofkii faamil u degan yahay waa la fasaxa, ma fahamta?
Haye.
Marka wuxuu sameeyey, wuxuu soo wacay wiil reerkiisa Jowhar deganaayeen oo magaalada Muqdisho ku yaqaanay. Marka wuxuu ku yiri, warniyow, reerkaaga ha ii geey, ha iseexiyaani.
Haye.
Wiilka marka safar caadi qof oo caadi u socdo la ogyahay u malaynayo, gurigii geey. Guriga markuu geeyey kadib waxaa la yidhi, al wiilkan maxkamadda Daar Cali Soo waxaa laga baafinayo.
Haye.
Kadib wiilka faamilka la soo xiriiray ee wiilkiina soo wacay, waxaanan geeyey guri reerkeene, wiilka ogaal moo ku baxa? Maya, lama oga waay. Sidii meeshii dad loo diray, gaariyaa loo diyaariyey. Marka isla maanta waa lasoo celinayey. Magaciisa waxaa la yidhi wuxuu bedelay magaca aabiis, wuxuu ku aftirsaday awowgiis, hooyo ahaan ayeeyo sheegta, hooyadii aabay waa dhinteen camal oo dhaha, ma fahan?
Haye.
Marka almuhiim wiilka waa la hayaa. Marka waa kaa.
Haye, soo qabo, soo qabso afkaare bedeleed.
Ay, qofka cusub baa soo qabana, soo ma?
Haa, qof cusub, haa, soo sare.
Hay, misaal marka magaca ugu qorna weydiiyo.
Sug, sug, dadan ka qaadaya halma.
Daar og salaamay, aan laba kelmo dhaho aan kaa degay.
Haye, sida, haye, sida.
Aad u mahadsantaha Daahir. Waxaan rabaa wadaadkii habeen dhaweed meeshaan saarnaay oo reer Xirsi aan rabaa iyo arrinta roobka inaan wax yar ka idhaahdo. Ninkaas odayga ahaa, dowladda Norway hadda ka hor qandaraas bixisay oo gobolka Banaadir in tubooyinka dhulkooda loo dhiso.
Reer Xirsi ma ahayn, wuxuu ahaa reer Qalaf.
Reer Qalaf ma ree Xirsi dheh.
Ninkii Osoomaa guryihiisa laga haystay oo
Haa, lagama haysana, walaalihiisa is haysteen. Ninka si fiican aan u aqaana, hadda ka hor xitaa raadiyey waa
Ninkaas reer Qalaf waa reer Cigaal Qalaf wey.
Okay, ninkaas hadda ka hor Cabdullaahi muxuu ahaa, Cabdiweli Gaas ah keenay dalka, asagoo mashruuc uga raadinayay World Bankiga inay Puntland wadooyinka u dhisto. Ninkan waa ninkii haystay dib u dhiska gobolka Banaadir waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo World Bankiga, waana ninka ku saxiixan. World Bankiga wuxuu ku xujeynaya mar walba ninkan in la keeno. Marka waagii Taabet baa xogta helay, Taabet baa ninkan keenay asagoo dowladda Norway ka codsaday inay aaminaan uu gobolka dhiso. Dowladdu marka Norway waxay baartay ninka historigiisii, World Bankiga ku aragtay, qandaraaskii soo ogolaatay. Taabit markuu baxay, qandaraaskii waa la musuqmaasuqay, odaygiina waa la diray.
Niyow, qandaraaskaas meeshiisii uu taagan yahay, waxayna ku xiran tahay Xasan Sheekh oo dib u soo kaca, dowladda Norwayna codsi kale u soo dirsada, ninkaas odayga ahne gobolka loo diro. Waana aragta baabaca hadda ka jira gobolka. Marka intaasaan kugu kordhinayay arrinkaas aan kugu soo wareejiyey. Marka ninkaas odayga jaaniskaas waa ku xiran Dowladduna ay dowladdan ka codsan karto.
Taas waa qodob. Haye, taas waa qodob. Taas waa qodob. Wax kale maa yeeladiis?
Maya, waa tegey, waa tegey. Wixii kale waa la maqanay nabade.
Haye, limid soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, amaal.
Xuseen uu leeyahay waa raadinooyaa Daahirow, wax soo qor baa daai maqasho.
Haye.
Afta Daahir, see tahay?
Waa fiican, amaali.
Alxamdulilah, kuu fiican abti. Horta dhowr jeer aan ku raadshay, lambaradaada xataa waa ii soo diray. Marka inaan kula hadlaan rabay, arrimo oo i haystaan rabay inaan kaala hadlo.
Ii sheeg, maxaa kamid Adi xagga joogtaa?
Ood wax igala qabato.
Xagga joogtaa adi?
Ma fahanti?
Xagga joogtaa?
Halo.
Xagee joogtaa he?
Marka arrim, halo.
Daahir, Xuseen waa kanaya. Xuseenow, mugdi adaa shaqadka iska hagaaji.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Waalaikum.
Balaari marka Daahirow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seetaa walaalkay Daahir, ma fiican tahay caafimaadkaaga?
Waa fiican, war seeta?
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waay walaalkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaahay mahadiis waay.
Haye, ii warne.
Walaalkayga Daahir waa ku fiican, alxamdulilah. Walaalkayga Daahirow, muddo waxaan ku raadinayaa 3 bilooda.
Haye.
Alxamdulilah, maanta inaan kula kulmo oo aan ismaqalno waa ku faraxsanahay 100%, alxamdulilah.
Waaya.
Inaan ku maqlo.
Waaya.
Marka walaalkaygii arrin yar oo jirto, arrintaas saar inaa wax igala qabato, dhibaato yar ay soo gaartay. Marka dhibaatadaas inaa wax igala qabato aan rabay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad, haa boo macan, aad iyo aad, haa.
Haye, ee kamera shido.
Daahirow, sawirka soo saar, WhatsAppka kugu soo diraya.
Haye.
Mii maqashaa?
Haa. Waa ku maqlaa.
Waa gartay. Marka walaalkayga Daahirow waa kaasaa, magacayga waxaa la Xuseen Saciid Qaasim.
Haye.
Barasho wanaagsan. Marka waa kaas walaalkaygiiyow, xoogaa yar, wax yar aan haystay ayaan isdhahayay ciyaalka meel ugu gaar, meeshiina waa ku gaari waayey. Nin tuugaan faraha noo galay oo been noo sheegay, na khiyaanay oo na waday oo soo bax, inta imow Nairobi, imow inta imow, soonoo dhahay Baniin iyo Balaayo iyo Niger iyo meelahaas intuu na mariyey, wal aakhir Algeria na geeyey, ma garatay?
Haye.
Algeria hadda markii na geeye uuna geeyena, suu maalinba tuulo noogu hayay, tuulo noogu hayay muddo 3 bilood ayaa wuxuuna dhahay markii dambe doonaa idin saara, wixiina diyaarsada. Wixii aan diyaarinay. Marka lacag waxaan u shubnay $5,000.
Haye.
$5,000 markaan u shubay, doontii idin saaraya u dhahay, meel bannaan ah oo qaboow iyo dhaxan iyo barafka jiro oo nagu rafaadiyey ayaan 4 maalmood, 5 maalmood jiifnay. Meeshii markaan joognayna meeshii lanaga soo kala qabtay.
Haye.
Dad waa iska rafaadeen, ayagoo rafaadsanay galeen, waa gudbeen. Dadna ayagoo rafaadsanaa la xirxiray, dadna ayagoo rafaadsan ayaa lasoo qabtay. Dadka lasoo qabtaan ku jira annaga baasaboorkii aan kusoo gala ani la igu qabtay, baasaboorkii aan watay sidii inta lanagu soo qabtay meel qolo oo hay-ad inta la ii dhiibay aa la ii xiray. Markii dambe Goham ayaa liigu soo jaray, annagoon waxba ogeynaa Goham inta naloo keenay aan ku jirnay hal bil xabsi. Kadib toos waa nala soo tarxiilay, Muqdisho iga soo rideen. Hadda Muqdisho ciyaalkii aan ka tagay iyo wixii aan u cararay aa laygu soo dhex riday.
Haye.
Waa kaas meeshaan. Ninkiina lacagti waa shubnay, lacagtii gacanteydaan ku shubay $2,000, anaa akaunkii ka shubay $3,000na moobeelkii markii la iga dhacay wiil walaalkay aa iga diray oo loo soo shubay oo gabadha xaaskeyga usoo shubtay oo loo diray.
$5,000 oo qaatay ninkaas, 6,000-na intaan uga baxnay, 11,000 waay. Soo marba meel noo wadwaday, noo wadwaday. Alaakhirna alxamdulilah, hadda maanta aan ilmahaygaan ku dhex jiraa, gurigaan iska joogaa, caruurteyda lii dhex keenay, bilaa camalaan ahay, meelaan ka bilaabo ma aqaano. Waa kaas walaalkey. Marka haddii ninkaas oo la heli karo oo xoolahayga xalaal waa liiga soo dhicin karo, waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta leh ninkaas inaa ii qabato, walaalow.
Okay, bas sug waay. Ninka ku dhaca waa ninkan miya?
Ninkan waa ninkii dhacay. Waxaa la dhahaa Cabduqaadir Maxamed Faarax Qoslaay aa la dhahaa. Magaca wuxuu la baxay la dhahayo Cumar Halista uu la baxay, magac falis uu la baxay, uu Algeria ku joogay.
Okay, sug marka. Kaamirada furo.
Haya bow, haye. Hayt.
Magaca saddex ii sheeg.
Xuseen Saciid Qaasim aa la dhahaa.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga waa nin shiiqaala.
Sheeqaaliyaa ka tah?
Reew Qutub.
Xagee joogta hadda?
Hadda Muqdishoaan joogaa. Walaalkayga, Muqdishoaan joogaa.
Xaafadee? Xaafadee?
Tawfiiqaan deganaha, Tawfiiqaan joogaa.
Okay, ninkan magaciisa maxaa leedahay lacag kaa dhacay, ninka lacag kaa dhacay?
Ninkan magaciisa waa soo baaray, ani dadka ma kala aqaani, reer Garow iyo reer Laascaano wuxuu yahay ma aqaan. Waxaa la dhahaa Cabduqaadir Maxamed Faarax Qoslaayo ku magac dheer.
Qoslay. Qabiilkiisiiga?
Ma jeerteen waay.
Teleefon ma ka haysaa?
May, wax teleefon iyo wax tixraac ma ka hayo.
Okay.
Lacagta markaan u direyni, lacagta markaan u diray accountka, waxaa la igu dhahay lacagta gabadha loo diraayey waxaa la dhahaa Aacisha Cabdulaahi aa la dhahaa. Lacagta accountka aan ka diray hataa waa kuu soo diray, waa kuu soo diray accountka aan ka diray hataa waa kuu soo diray. Aacisha Cabdulaahi aa ku qoran inuu xaaskiisa yahay la sheegay, uu kow doon saaray, uu Spain mariyey oo ay ka degatay Spain, oo kow doontaas oo ku bilaabaa la ii sheegay. Waxaasoo dhan warbixintaas waa raadinaya. Aniga reer TikTok ma ihi, ma galgalo dadka ummadaas aan iska wareystay. Adigana intaasoo bilood 3 bilood hadda Soomaaliya joogaa, inta la isoo tarxiilay saddexdan bil adaan ku raadinaya, ummad muslina ay kaasoo tilmaantay.
Okay, waaya, one minute ii kaadi. Okay, halkan Caaisha Cabdulaahi Maxamed.
Waa kaas.
Afka dirna waxaa leedahay qofka sender nameka lacagta Ibraahim Xasan Cali, $1,000 la diray. Ibraahim muxuu ku yahay?
Kow kaas Ibrahim waa ninka lacagta oo aan liigu soo diray iga diray waaye markaan mobilka helan aan lacagtiis.
Ibraahim 1500 oo diray.
Ah, asla asiga waaye. What?
Okay. Ibraahim 500 oo diray.
Bravo, soco. 3000 iyo gaari Ibrahim intuu diray. Ii wat, ii wat, waa saxsantay.
3000 intaas ku noqotay.
Ibrahim 3000 oo diray. Yaa ku xig? Fiiri marka meesha kale ku xig, magacayga saddexaan ka fiirso.
Okay, ani waxaan hayaa Ibraahim, waxaan hayaa Caaisha Ibraahim oo diray, Ibraahim Xasan Cali kow, Ibraahim Xasan Cali labo, Ibraahim Xasan Cali saddex. Waxaan kaloo hayaa Xuseen Saciid.
Xuseen Saciid Qaasim, warqad kale fiiri oo dirtay 2000.
2000 aad dirta. Okay, total waxaa waaye 5,000, waa 5000 waxay lagaa kaa maqan marka.
Waa aniga nacam. Total isku dar waa kaas $5,000 waaye. Allah nawar calayk. Intaas waa inta aan diray.
Waxaan kaa rabaa Arrintan easy waaye. Waxaan kaa rabaa Salaam Banki ee booliiska tegaysaa beritoole, waxaad ka sameeya report.
Insaan lagu dhacay, warqad CID ka soo qaadanaysa in lagu dhacay oo akoonkan lacagta lagaaga shubtay.
Waa gartay.
Marka akoonkaana qofka laga soo helaa, marka laga raaraacaya, haddaa warqadii samaysa, wixii ka dambeeya warqadaas ayaan maxkamadda u dirayaa. Salaam Bankiyaa la weydiinaya lacag dadka micnaha qofkan identigiisa oo Caaisha, gabadhan Caaisha. Marka informationku noo fudaanaya. Haddana waxaan kuu helayaa ninkaanan kuu helayaa. Ninkaan majaarteenkaa shaqeeya kuu helayaa.
Bas ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxaan
Daahirow, ninka waxaa la yidhi TikTok uu joogaa, waana gifter, waa gifter, waa lacag buu diraaba.
Magaco wataahe?
Sheeg magacoo wato.
Magaca wata ma kala aqaanin. Magacaan oo TikTok waxaan ku aqaanay inuu la baxay Algeria markuu joogo, wuxuu la baxay Cumar Halistuu la baxay, Cumar Halista uu la baxay Algeria markuu joogo. Magacaan kale qof kale iisoo sheegay inuu garow.
Sawiradan TikTok aa ka soo qaata maxaa ku qoran? Ilaa sawiradan TikTok laga soo qaaday, video baa laga soo sawiray.
Wal qof Qofaa ka soo qaaday iisoo diray, hataa qofka kalena adsan qof kale usoo diray, muslim kale usoo diray, qof kale
Waxaa dhahdaa qofkaas.
Haddaan fiirinaa, sug, magaca.
Ay.
Waxaa ku qoran magaca dhooqayste, dhooqaysta ku qoran.
Waa laga yaabaa inuu yahay ninkan Libiyo joogi jira la iiga sheekeeyey. Waxaas dhan waa la ii sheegay le, warbixinna kama hayo si fiicanna uma raad raacin.
Sug, okay, one minute. Libya muu joogaa ninkan mise?
Maya, Libiya joogi jiray maane, ninkan Algeria jooga, Algeria dadka tahriibin jiray. Inuu dadka dhaco lo meeshaan u imaada bis, wax kale uma imaan. Waana dhac intuu dhici karo. Dad dhowr qof uu dhacayba, 30 qof ahayn intii gashay, intii meesha ku dhimatay, ku baaba'day, iyo intii annagana noo soo tarxiila anaa ku jira. Marka dadka lasoo tarxiila ana ku jiray.
Okay, hal mar sugiya, aan ku helay. Halista ugu qornaya, halista.
Ha, TikTok maya?
Ah.
Sax waay, marka bes waay, Cumar Halista waa tuu Algeria ku joogay.
Cumar Halista xagga ku jooga, haa, adkaad.
Ha, Algeria ku jooga, Algeria ku jooga.
Muxuu ka fala xoolo qof miskiin ahoo inuu game ku dheelo baaba'sho adduun xalkaa meesha
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ikraan Axmed waa soo qabanaa.
Anagana meesha yaabo.
Daahir, ninkan keliya maa wuxuu soo dhacaa lagu dhaha $300,000 uu soo dhacay.
Aad iyo aad.
Daahiro, in la baaro waay dadka giftarka in badana waxa waa ku dhaceen.
Intaan xoolo saameel qaato qof kala siima ilaahay qaati wey. Waxaas maxay noqotaa? Suga marka, alman sug, anaa helaya. Inay quduf. Okay. Haddaan kusoo helaya ani. Walaa Soomaali waa xumaatay, ogow.
Haa boos, seeta waa fiicana. Nin leeya Cumar Xaristo Majeerteen mataqaana oo Algeria joog oo muqalis kabra xaadi seeta qof nucee ah. Haye, telefon ma ka haysaa? Haa, nin uu shanku ka dhaco maskiin oo shaqaale la joogo, ma fahamta? Marka hadda keenta haddaan wici lahaa. Haye, midda kale ninka Qaasun ahay ummadda waa baabaashay. Qaasun bal xogtiisa soo aruuri. Haye, haye, imow, imow. Midda kale telefonka laga hela keen Qaasun. Qaasun dadku inuu waxaa la rabaa nabadgeliyo, ilmihii waa baabi'isay. Midda kale hadda dowladda Algeria waxay dhaheen micnaha waxaa la dhahay gabdhihii waa la joojiyey, soo maa? Gabar lama qaadayo tahriib. Haye, okay, waa haye, hadda waa ii imaan kartaa, waa ii imaan kartaa. Ha, soo qabso kastiga, soo gal. Haa, may life ku jiraa, muud ma galaa? May maqlaysaa Xuseen Saciidow?
Abo, haa.
Ninka Majeerteen waa saa sheegtay.
Haye.
Waa saxa la yidhi, marna waa tuugaa, marna waa nin fiican, marna waa tuugaa la yidhi.
Sax.
Marka adiga Britain reportka CID samee, lacagta soo qaadaa ninka.
Macnaa beri maxaa ii diray marka aan soo sameynaa, ii sheeg.
In akoonkan Salaam Bankiga lagugu dhacay soo report garay oo lacagtaada lagu shubtay.
Waa garta.
Oo lagugu tahriibiyey.
Waa garta.
Haa.
Intaasaa warqad kusoo qoranaa sooma oo Salaam Bank ka socoto?
Ha, may CID da tegaysaa oo tusinaysaa.
Haye.
Haa.
Bes, khayr Allah ku siiyo, waa soo sameyn karaa, wax weyn maa, insha Allah. Kadib see kugula soo xiriiraa?
Lamisina noo dhexaysa, lamisaa noo dhexaysa naadi.
Bes, insha Allah, khayr Allah ku siiyo walaalkay, iyo insha Allah maxkamad sharafna waxaa ka codsanaa arrintan si degdeg xoog inay igu saarto meeshaan aan joogo.
Lacagta lagu soo celinaa, anaa ka hubo.
Ilaahay idinkiis khayr Allah ku siiya insha.
Haye, soo dhawaada Fad Galbeed, soo dhow Lander.
Haa, Boqor Daahir, waa dhownahay, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Waan dhownahay Daahir Cali Sow, waan ku salaamay dhammaan akhyaarta inta hoos joogta iyo inta dusha joogtaba.
Waaya.
Salaan.
Waaya, soo dhawaada. Waayahay, xasturka soo qabta, xasturka la soo qabto, xasturka la soo qabto. Dadkan ii soo qoraya hebel hala aaday, xagga hala aaday, ma qof lacag ii dhiibataa jirto? Dadka xumoo doqomada horta maxay ahaayeen?
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, amaal saciidaye. Dadku ma lacag aan ii dhiibateen? Lacag aan idin haya miyaa jirta?
Daahiro abtiyo, waxaan rabay arrin yar inaan kaala hadlo. Dhowr jeeraan ku raadshay, alxamdulilah, Ilaaha caawa ilakaaga ula kulansiiyey. Ma fahanti?
Haye.
Marka niyo waxaa jirto nin aan kala tagnay oo wiil aan u dhalaa jirto. Marka wiilkii Ilaahay amarkiisa qadar wuxuu ku dhashay raayaha iyo xaniya, beejada iyo xaniyaha meel isaga dhegan.
Haye.
Marka labada xaniyoodna waxay ku jiraan liir gudahan mindhicirka korkooda.
Haye.
Calaa kulli xaal, beejaduna waxay ku dhegan tahay taranka xaniyaha, meeshuu ku jiro qolofka bay ku dhegan tahay. Meeshuu raggu ka kaadshana kama kaadshaa, way ka xirantahay, meel ka hooseysuu ka kaadshaa cunugu.
Haye.
Haba ahaatee, dhowr jeer markuu umusha ahay isbitaala isla geynay, waxaa layidhi martuu roonaado oo sanad gaaro operation qaliina lagu sameynaa.
Haye.
Adi calaa kulli xaal, intaanba sanadkii wuxuu uusa gaarin ani asaga wuu baxay, dibadaasoo aaday, meel yaraa Holan oo galay.
Waaya.
Haba ahaatee cunugan iska korsaday, kadibna 2 sano markuu joogaan kala tagnay. Biil iyo waxbuu diiday inuu biilka isiiyo, wax isiiyo bis waa maxay ahayd waan kala tagnay. Markaan kala tagnay wiilka waxaan dhahay dhowr jeeraan qaxootigan Kenyan la soo aaday, wax waa looga qaban waayey. Waxaa la yidhaha lasoo celisho, kaar sameeyey, kaarka qaxootiga suurtageli waayey. Adiga muddo 5 sano oo gaaray.
Kaamirada ma furanay mise ma furanaysid?
Kaamira furaa.
Haa.
Haye.
Waa inay waxay sheegaysa inay run yihiin in kaleet in la ogaado soomaan, Daahirow.
Waa firinaynaa fijigeed la firnaa.
Daahirow, gabdho oo la kufsado walaalo makuu keenaa?
Malay arkaa hadda, Daahir.
Waxaa aan ku dhafarna walaahi yaa.
Marka adiga wiilkii 5 sano markuu gaaray meelahan Gaarisa meelahaasaan la soo aaday. Gaarisa anoo degan aan maxay ahayd aan ku soo shubay.
Kaamirada furo. Siciid Amar Siciid, kaamirada furo.
Qalliin Waa furta.
Ma furo, safe dheh, gooma fura.
Haa, seefaan dhahaa miya? Waa kan.
Haa.
Hadda ma
Maya, safeku ma aha. Hadda lagu jeedaa, haa.
Salaam calaykum, jeedaan?
Haa.
Haa, marka wiilkaas arintiisa ku sheegay, 5 sano iyo 5 sano markuu soo gaaraa meel Gaarisa la dhaha la imaaday, haddana aan kula soo noqday Gaarisadii. Markaan kula soo noqday operation liigu sameeyey. Ciddii baalka asagaan u sheeganayo saasaa jirtaa lay dhahay. Aan dhahay dhib malahan, hala qalo, wax walba anaa keena.
Haye.
Soo u lahaa wallahi inuusan xataa xataa cunugii isbitaal maa laga soo baxshay, saa maa la yeelay cunugii, adiga waa la qalay, waxna wixii waa suurtageli waayeen oo sidii loo qali lahay ama loo rabay ma aysan noqonin.
Waaya.
Wiilkii maxay ahayd oo ilaa uu dhashay ilaa hadda wuxuu jiraa sanadkii sagaalaad uu ku jiraa, 9 sano jiraa. Sagaalkaas oo sano jira weligiis galaas biya oo isaga oo leeyahay ma uusan siinin.
Haye.
Dhowr jeeraan la hadlay, waxaan dhaniyo wiilka cunugan qaliina u baahan yahay walaalow, Soomaaliya oo dhanna waan kala noogay, waan ka waayay wax iiga qabo.
Marka adi magacaaga saddex maxaa la dhahaa? Magacaaga maxaa la dhahaa adiga?
Amal Siciid Ducaale Dhahaa Amal Siciid Ducaale.
Adiga maxaa lagu dhahaa? Qabiilkaaga yaa waay?
Mareexaan waay.
Mareexaan yaa ka tahay?
Ugardhac baan ahay.
Ugadhac.
Ree Wardheeraan ka ahay, ree Faarax Wardheer.
Ugardhac. Ah, anaa awga ah.
Hooyadeena waa naag Duduble eh, maqlisama uga suuliya.
Huulka hala bingareeyo, huulka hala bingareeyo, huulka hala bingareeyo. Maxkamadda huulka ha bingareyso.
May maqashaa? Marka hooyadeena waa Duduble, waa maqlisamo.
Waaya.
Daahiro, wiilkii 9 sano jiraa, Soomaaliya wax loogama qaban karo yaa.
Ninka aan ka dacwoonayso magaciisa maxaa la dhahaa? Ninka laga dacwoonayo?
Wiilka Axmed Maxamed Nuur la dhahaa, magaciisa la yiraahdaa, aabihiis waa
Marka Maxamed Nuur aa dhalay wiilkaaga?
Maya, Axmed Maxamed Nuuraa la dhahaa asaga. Wiilkayga Muscab aa la dhahaa, laakiin asaga Axmed Maxamed Nuuraa la dhahaa. Dudublo waaye, bisin waaye uu ka yahay.
Bisi waxaa sama waaye.
Haa, bisin waxaad samo waaye. Marka dhowr jeer xataa aniga oo maxay hayto operation waa inta la dhahaa, adeeradiis iyo dadkiisa xataa la wadaagay, waxay i dhaheen walaalow wiilka
Hadduu bisin yahay may maqlaysaa? Bisin Duduble ma ah.
Diyaar.
Bisin waxaa sama Duduble ma ah.
Ma ogi, kolley Dudublaan hay dheheen, ma aqaan.
Celiyaa Duduble ah asal ah, laakiin bisin waa
Haa, celigii maxaa camalka iyo hooyadii hadda waa maqlisame. Waa haddaa maqasho qolada maqlisame waaye, Ugaas Weli waa Ugaas Axmed waaye.
Haa, laakiin waa Ugaas Weli, waa ugaasyada saxda ah ee maqalsame, laakiin bisinku u malay maa inay Duduble yihiin 90%.
Hay dhahan.
Adigu waa ku maqashay.
Dhahan Laakiin ayaga Dudublaan hay dhahaan.
Saasay dhahaan, laakiin adigo waa ogtay inaysan ahayn Duduble.
Haa, waa maqlay, waa la ii sheegay.
Ninka xaguu joogaa marka?
Arrintaasaa rabay ina ninkii horta wuu diiday, horeloo joogaa. Mar walba wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan wiilka waxaa looga qabalaya. Waxaa leedahay adeerkiis xataa oo Kalkaal jooga marba loo geeyey, wuxuu dhahay afcado ugu sheegay, wuxuu dhahay ninka Soomaaliya wax looga qaban karo ma jirtaa layiri. Hindiya in loo qaado ma ogayin, ninkan Afrika waxba loogama qaban kara dheheen la dhahay. Dhaqaatiir badan oo Masaar iyo xataa uu tusuwin nin adeerkiis ilma adeer lexma yihiin. Wiilashii la dhasha asaga ilma adeera yihiin ku dacweeyey. Waxay dhaheen aniga wiilkayga loo qaaraami maayo, anaa usoo tashana, anaa wadaayo. Ilaa hadeertaana wuxuu waday iyo wuxuu wax u qabtay iyo wuxuu wax sii midna ma jirto. Cunugii 10 sano hadduu saa uga gudbo wax laga qaban kara ma lahana layiri. Cunmihii hadda wiilkii qanjirkaasa iga bararsan oo meeshaas marmar way soo barartaa. Haddaad aragto Daahir wiilkaas u yaal 10 sano sheegaysaa, 5 sano xataa uma qalmaa lagu leeyahay, uma yaal. Anigeena qof gabar maskiinoo waxba haysan oo ilmo kale oo kala jaan haystaan ahay, wax aan haystana ma jirto, wax aan meel ugu qaadi kara ma haysto. Cunugeena waa iga liitaa, waa iga xanuunsan yahay. Niyoo arrintaasa rabay inaad ila gasho.
Okay, waxaa maxkamadda ka rabta sheeg, maxaa ka mid ah?
Waxaan ka codsanaa maxkamadda haddii alay oo maxay hayto wax liigu tari karo oo la ii qaadi karo cunugaas oo maxay hayto laigu sadaqaysan karo inuu cunugaas la ii qaado, qaliin la iigu sameeyo. Haddii asaga oo maxay hayto isheeg wax laiiga qaban karo asaga oo qaadayana, ina asaga maxay hayto oo la iisoo qabto af cad iyo war cadood adiga aad ka keento ka xubiso oo cunugeyga wax loogu qabto.
Telefonkiisa Holland soo dir.
Gabar Maskiinaan ahay aniga, awood uma lihi wallaahi oo billahi taala, gabar maskiinaas waxba ma haysto.
Telefonkiisa Holland soo dir.
Waxaan rabaa in wax maxkamadda sharafta leh qiralaas waxaan ka codsanaa in cunugaas saqiirka ah.
Wagadhac wax ma haystaan.
Yaa.
Waa raa'iyadii wagadhac wax ma haystaan, waa runta.
Haa, wallaahi wax ma haysto. Aabahay waa iska dhintay, maruu dhintay hooyaday aniga iska soo korsay Dhankaas iyo Ceel Qooxle meel yidhaahdaa kusoo koray.
Ganacsato ma jooga Soomaa, ganacsato wagadhaca. Ha, ganacsato wagadhac ma joogaan Soomaa Nairobi oo wax ku siinaya?
Wallaahi saas xataa ani uma kala aqaano, been kuma sheegayi. Hooyaday laba gabdhood anigii gabar kale ahayd lagu furay, kadibna Ceelqooxle iyo hooyaday ayeeyadeena soo korsatay oo dhankaas iyo Ceelqooxlan kusoo kornay, Ceelbur meel la yiraahdaa kusoo kornay. Ilaa haddana ayadan gacanteeda ku jirno, ku weynaanaan ku barbaarnay. Marka ree awoogay, ree aabahay, wallaahi saas maba u kala aqaan. Hadda weligay Caabud waa xataa ma tegin.
Okay, waay. Hulka hala raadiyo. Ninka telefonkiisa Holland keen, telefonka Holland keen, ninka aan wacay.
Haye, intaan ku diraa marka lambarkiisa iyo sawirkiisa wixiisa dhan waa kuu soo diraa.
Luuqa igu soo dir, aan kugu darsa, aan kugu darsa, aan kugu darsa, luuqa igu soo dir. Telefonkaaga WhatsAppka luuqa igu soo qorata.
Haa, lambarkayga waa kana wata hadda publican kugu soo qoraa.
May, public daa kugu soo qorto waa lagu dhibaa, public daa ku qorto waa lagu dhibaa. Inta hoos dhigto soo qori kartaa.
Waa sax. Yaa luqluuqana kala aqooni.
Midda kaleeto, wiil baan rabaa inaan aan askin baro wagadhaca, waa meeshan jooga.
Haa, iskembar walaal.
Ah, huulkaa leedaa wagadhacu meesha naf badan ma hayaan, laakiin haddii qof wagadhaco wax ku tiri kara oo jiro.
Sax. Niyow Daahira, wiilkaas culeyska la ii saaro maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaa wiilkaas inuu
See ku ogaatay meesha inay maxkamad ka jirto maadaama qaxootiyaa ka timid? See ku ogaatay?
Wallaahi waan ku soo wac dhowr jeer, lambaraan kaa raadshay, lambaro leefkaana ilaahay amri telefoonkaana markuu kunkii gaareen leefka dhowr jeer ah, marka waa igu waan arkay falowgaaga dhowr jeer arkay, leefkaagaan arkay oo igu soo dardarsamay, saasaan saafalo kuu dhahayay oo waxaan kuu dhex kuugu soo qorayay waan dir. Hadda maantadan xataa markaad dhahaysay waan leefkaaga aan fiirsanay, aan kula soo hadlay, lambarkaaga xataa waa laisoo siiyey, ma qabatay lambar oo 34 Lambar u dambeeya laisoo siiyey, aan kusoo qabtay, aan kaa soo wac dhowr jeer, wuu dhaca laakiin lama qabanayo.
Akoonaa jiro oo anigu talagalay. Akoonaa jira anigu talagala dadka oo danyartii, agoontii iyo dadka xanuunsan iyo dadka kansarka qaba iyo akoonaa jira anigu talagalay.
Ma aqaani. Kaasniyo ma aqaano.
Daahir, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waxaa dirto. Ninkaas ummadda Ilaahay oo dhan oo u banaayay walaa saqiirkaas waxaan jeclaa ummaddaas wax loo qabanayo uu muxuu heeto uu la mid yahay.
Kaa qaaday. Waa kaa qaaday. Haye, xidigta USA maxaa lagu soo kordhinay?
Daahir, haddaan soo galo waa idin dhegeysanaya walaal, haddaan imiba.
Adigu Mariixaan maa taha mase ogaadeen?
Maya, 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 anigu maalin hore sanigii isbarnay gabadh Habar Jeclaan anigu.
Aa, Habar Jeclaatay. Meesha Mariixaana ku go'ay maxkamadda, Mariixaan baa ku go'ay. Saacad kasta qof Mariixaan lagama waayaba.
Haa, may walaal, anigii maalin hore Burcays balaase iska wareysanaynay.
Aa, maasha Allah.
Cunugu horta waxa lagugu siin wuu iska koraa mogta wiilkan qofkan haddii xataa wax lagugu siin wuu iska koraa, laakiin cilada kaloo haysata xun oo tabarna aadan u hayn mogta, Daahirow.
Waa sax. Maya, gabdhaha waa dadaalayaan, hooyinku waa dadaalaysaa.
Hadda kuwo kale
Idinku waa dadaalaysaa runtii.
Marka intaasba hadda 10 sano uu ka gaaray, 9 sano uu ka gaaray, waa soo korsaday. Weligiisna galaas biyo isagoo uu leeyahay ma uusan cabin, laakiin xanuunka waxaa iiga xanuun badan hooyanimada oo cunuga maalin kasta oo waxaan ku dhahay rasaaqadii. Hadda dhakhtar wuxuu igu dhahay rasaaqad kasta oo siiso waxba kuma taraysa, nafaqada jirkiisa gelida xaniyihii difaac u yihiin aan dhah, waxna kama tarayaan wax walba ood siido.
Waayo, hal mar hoos nambarkaaga iyo nambarkiisa isoo Fiiri.
ilaa operation qaliin looga furo meel hindi ahayn wax loogama qaban karo.
Hal mar intaad degto waa kugu darsaday luuqa, waxaa iga soo qortaa nambarkaaga iyo nambarkiisa saan u waco, waa ku soo celinaa Amaal Saciid.
Haye haye abo, insha Allah.
Hal mar isoo qor, luuqa isoo qor, hay hoos deg dadka.
Waan ku salaamay dhammaantiin. Sorry, waa hadli rabtay.
Waa kaa qaaday.
Salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Dadka waxaan qorsheynay in xoogaa wax loo qabta agoonta sanadkan, sanadka agoonta aan ka dhigno dadka oo agoonleyda aad u liidato, micnaha danyarta aad u ahal rabaa, lama rabo agoonley iska laba lama rabo. Marka waxaan rabnaa inaan gabdhaha iyo wiilasha aan barno harqaanka sida loo talo, sida dharka fashionka loo talo iyo waxaas inaan ku tababarno. Haddii aad taqaano ila soo xiriiri. Ciwaankan hadda aan weyneeyey ee Kingidaahir Calasow waxaan ka dhigay open. Sidoo kale waxaan ku qoray email iyo telefoon lagala soo xiriiri karo. Akoonkaas mataqaanaa luuqiisa iigu soo qora fariin, telefoonka aan wacayo. Waxaana ogaanaysiin haddaa u baahan tihiin inaan wax qabanno. Dhibkiyaa nafta noo keenay waa qaati bilaan taagana si been noogu sheegayay. Haddii aad agoonley tahay, dadaan kuu soo dirayna kusoo arkaya xaaladada lasoo qiimayna. Haddii aad u qalanto in lagu caawiyo, mooto bajaajaan kuu gadaynaa ama warshad bulkeetiga samaysa lagu gadayaa ama ganacsi yara lagu samaynayaa si ilmaha agoonta ah xilli roobaadkan loo badbaadiyo oo adu wax loo qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ciwaankaas aan ballaariyey ee Kingidaahir Calasow yaad fariinta luuqa iisoo dhigi kartaa, waa open, qof kasta ayaa luuqa iisoo dhigi kara. Waxaan kaloo ka codsaa dadka Soomaaliyeed, dadku waa kala liitaan. Qof maskiin oo la caawi lahay ha hor istaagin oo micnaha been ha u sheegin. Maxkamadda timaado ha dhihin waxaanan dad kalsoonidii ilaa heer anaga dishaana gaarteen. Naagahaas ulqulaaqa iyo balaayada beenta wada iyo waxaas dadka keenaya, dadka la caawinaya, baliis iska soo hubiya. Qof aad soo hubiseen oo soo baarteen ha noqoto. Sidoo kale waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Wiilal iyo gabdhaba inaan Qur-aan ku dhiirigelino. Waxaynu bilaabaynaa inaan 500 oo macalin aan xoogaa gunno ah, mushaar ma aha, laakiin xoogaa gunno ah aan bil walba siino, oo macalimiinta Qur-aanka ardada bara waxaan u talagalnay inaan wax u tuurtuurno oo si ay mataqaanaa uga dhigtaan shaashahooda. Marka insha Allah arrimahaasna as a community ka wada shaqayn doonaa. Marka 500 aan leeyahay wax micnaa ma laha. 20 20 qofaa loo kala qorayaa deegaanada, saasay ku dhammaanaysaa oo lagu kala qorayaa. Qofaa loo xil saarayaa, hebel adiga macalinka intaan sii, macalinka Qur-aankaan dugsigaan dhigaa weyn, dadaan kala qoraynaa. Wixiiba haddii las caawiyaba wax weyn ma noqonayso. Waxaan kaloo rabnaa dugsiyada inaan qurxino, kitaabada yaala kitaabo cusub.